Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see tihiin dhammaantiin? Fiican tihiin? Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaka horaan usoo galay, si kalena maaha, dabcan live uma fadhiyo, waad ii jeedaan. Xoogaa yar waxaan rabaa maanta inaan afka dhuudhuubo, yaa af dhuudhuubaan idiin wadaa. Brograamadeeni kale lectureka ahaa ee maalmaha noo socday way noo socon doonaan insha Allah, laakiin af dhuudhuubka iga hooya. Yaa sometimes way dhacdaa mogta inaa complaininka dhankaygana uu ka yimaado. Marka aniga complainka aan wato ama eedeynta aan wadaa waxay tahay, wax yar horta iskama kay bedeli karaan. In yar haddii iska kay bedesho, dadaa xanaaqo, ha xanaaqaana, way soo ordaan, anigay wax i yeeleeyaan, afkay ii dhuudhuubaan, kelmado aanan u qalmin, aflagaado, wax cun adigu meel laga keeno, marmarsii meel ma weysaa maqli jira, wax cun meelay ka yimaadeen aadan aqooninaa laygu sameeyaa. Telegramkii waan ka go'ay, guruubyadii saas kuma ihi. Inaan baashaalo on iska soo galo on sheekeeyo waa ka carare. Sideedaba channelkan haddaan imaado xataa oon maanta yaro qosqoslo oon anuu happy happy idiin adeego, qaaraa iga laalaadsanaa. Adduunyada Ilaahay waxaan ka yaabay horta aniga xaqu muulhimi inaan sheekeeyo oo inaan fafarxo oo xataa anoo yaro qoqoslaya aan brograamo sameeyo, ani xaq muulhimiya sidii bokiski inaan taagnaada miya? Meeshu maca idaacad bay ahayd. Ani waan yaabaye, halkaa ma idaacada? War ani anoo jiranaan soo gali karaa, anigoo oo xanaaqsanaa iska soo gali karaa. Haddaan adigu wax ku yeelayn, maxaad iga rabtaa? Haddaan soo galo anoo taataagan, waxaa laleeyahay maanta waa taataagan tahay, maxaa kaa qaldan? Maxaa iga qaldanaan lahaa? Waxaa laga yaabaa inaan suuqa ka yimid oon iska daalana, haddana aan kuugu tuuray program yar. Waxaa laga yaabaa inaan hurdo ka soo kaco, weli iska xirxiranahay, yaa oonan yaa maasha Allah ila garo. Haye, wax yar oo maaragtay nafis nafisa dadaa hadday iga arkaan waa lagu kacaa. Waxaas iska dhaafa. Program kale ma soo dejin karo, cid adinka iyo caada caadada iyo waxaa ka baxsan iyo lama hadli karo. Haddaan wax yar dhinacaan u leexdo, dhiq sagaalka channeloo nilii tabcay, hal umaan fadhiyaa, kanaan fadhinaa. Haddaan dhaho dabiibii dadaalaan galayaa oon xalayba tageen xoogaa dhowr program oo yaryar qac ka siiya oo saakaba aan feedback fiican helay, oy dadka qaar leeyihiin alla kaale, alla meeshaana loogu talagalay, magacuba waa isleeyahay, nafaqaynta iyo halka aad tagtay waa isleeyihiin, noo kaale. Dadaa xanaaqay. Maamo Waana waxay noqotay channel aan ku qafulanahay. Maalin kastana waa idiin imaadaa. Dadka kale waxaa ogolaada dhalinyarta imaagaysa oo iswaalwaalaysa oo aniga waxyaabo badan saaki aan usoo kacay xalin oo iska yara sheekey, waa yara dhafray, 40+ xataa sawirkii laga fiiqay aan u imid rafaad luuqa waxa yaala kaale arag. Subscribe-ka waan kaala noqday oo maxaad iigu sheegi? Iskala noqo bartaad ka tagta, qof kalaa fadhiisana, qof kalaa soo hortaa dhaho laga bilaabo maanta nambarkaagan, yaa nambarkaagan way iska baloogay. Maxaad igu baloogtay? Maxaa haleeyay? Just because 40+ xali ka dhex qoslay, what's happening? Aniga waa yaabay. Anigu aada waa ii dhowdahay, anigu aada waa ii dhowdahay. Taas waa markaan qof duceeya arkaan ugu kor qalalaa, anna ugu duceeya, kheyr Allah ku siiyo qofkaas macaan, meel loo dhiga male. Maasha Allah, Ilaahu ii xifdi inta wanaagsan, inta gafuur dhuudhuubka taqaanana Ilaahu xifdi, habaari ma karee. Yaa waxaas halayska dhaafo. Aniga waan soo weynaaday, duqaanahay, maybe shaqadaana idiin wada xataa waa ka daali doonaa. Haddaan iska fadhiistoon dhaho retired-aanahay, mar rabo mar dambe inaan idiin shaqeeyo, maxaa la yeeli? Ma guriga inta lagu imadaa la tumi doonaa? Waxaas iska dhaafa. Maamo weyn qaabkee loola diriraa? Qaab darrada maamo kaa weyn oo hooyadaa oo kale ah ama habaryartaa oo kale, Ilaah weyn oo waaxide, qaabkee loola diriraa? Gabar yara waxaa arkaysaa aan malaha dhali karo oo anigii ciirtaysanayso, dhahayso groupaan kaa soo dhegeysta adigoo qosqoslaayo.
Maxaad ummadda u diidaysa telefoonadooda inaad qabato? Saas baad buu qosqoslaysaa gidaarada. Ee waayahe, ani bilaa qosol ma ahaana noloshayda, noloshayda bilaa qosol ma ahaana. Saaxiibayaal, waa idin salaama. Ani filinkan waa i karayaa. Maalintaas soo gelaya systemkan, walaashiin aa idi dhahay, orda soo fiiriya. 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor programmada idiin sameynaya, walaashiin Maamuwaani mar kale, walaashiin Maamuwaani mar kale. De waa dhamaatay, maamadiinii ahaa, iga xishooda. Midda kale, haddaan qoqoslo, haddaan sheesheekeeya, anigu farxaanada ahay, maasha Allah, inta yaroo Ilaahay i siiyey farxaan farxaannimada mid weynoo da waa oon Soomaali la dhex boodaan comedian ahay maaha, laakiin in yar inaan iska qoqoslana waa jeclahay. Maba qosli kartid haddii laydho oon habeenkan gidaar ka qoslaba, subaxii aan usoo kacayo dhowr qofoo sanka biyo kulul ka keeno xalay intaan sii jiifay anigana oo soo yara nasanahay, ayaguna bururayeen oo gidaarka fadhiyeen. Then that's not good, saaxiibayaalo, that's not good. Iska dhaafa dhibkaas. Waa aragteen, indhihiinaa ku aragteen, Telegram ma tegi karo. Dhowr kun oo qofood markaad ka dhex hadasho oo adoo happy happy ka dhex hadashid, dabcan ma weynaysid qof gidaarkiisa kaaga soo qayliyo. Dadka masajadooda ma furo, shoogan ka qaaday. Qofkaan aqaano ama aan horey ula soo shaqeeyey basaan bar aqoonsadaan raadiya. Qof kaloo stranger ah oona weligay la soo hadlin haddaan furo, waxaan leeyahay halkaas waa habaar iyo caayo balaayo kuula fadhiyaa. Waxaas is not good. Haddii kale waa sii guranaa si aan u qosqoslo, ana warkiina ma furaaye. Halkaasaan gidaarkaas ka qoslaa, meeshaan doonaan ka qoslaa, waxaan rabaan sheegaa, ilaa waxsan afkayga ka keen. Dabadeedna dadka dhan waa ka baqanaa bilaa inay imaagayaan. Gabdhaha sawirka dadaliido ma jecli. Gabdhaha aniga inta waxay soo diraan dib u daliidanaa ma jecli. Dadka waxyaaba aan fiicnayn soo dhigayo, cararayo, block saarayo, way isaa. Haddaad i block-tasa, maxaa iga ba'ayo? Weligaabii block-anaa maalin kasta dadka block-ge waa iska caadi. Beriyaan ka nixnixi jiray dadkoo la block-o. Qof markaan block-gaan iska jarayn jiray, hadda ma jareeyo. Ciddaa doontid boohow. Qofkaan fahmi waayo ba'dii da'daan baraa, block iyo delete, oradigaa tag. Haddaad i block-ta, don't even tell me. Haddaad ii sheegtana maxaa ba'a? Anna waan ku sii block-gi. Haddaadan ii sheegin, maybe inaanaba ku arag adigii macal block-gaagii bururkaaga. Laakiin markaa ii soo qorto waa ku block-gay, maxalay adoo qoslahaan dhegeysa soo haddaad qoslana maxaa ku jaban qosolkii? Fine, why blocked? Then aniguna block you back. Saad ii gashaan kuu galay, then why not? Qosol yaroo Ilaahay iga keenay oo caafimaada oo gabdho dar Ilaahay aan isku jecelnahay aan wada hadlayna, haddaad adiguna ka bururtay, maxaan kuu qaban karaa ani? Xaas iska dhaafa. Dabeecaddaas waxaa la yidhahdaa surucyo. Waa soo boodaa surucyada. Surucyada markaa qabtid, weelka xaafadda laga dhaqaa, hooverkaa guriga la mariyaa, daah yaroo nervous ku qaado guriga suranaa la iska bedelaa. Waxaan kula cilaan yaraa la qastaa, wejigaa wax la marsadaa, TikTokaa la aadaa. You do something, waxbaa la sameeyaa. Waxaan social media la wareegnaa mararka qaar annagoo surucyeysana meelaha wareegnaa, annagoo happy-aan kasoo dhexbaxnaa, dadka loo qoslaa soo aragnay. Xanaaqii wixii mirq ugu yiri waa iska iloobaysa, laakiin ani hayla soo doonan. Ani saaxiibtaa, habirtaa ahay, maamadaadii ahay, surucyadaada hayla soo doonan. Gabadhii surucyo la soo doonato qayaarkeed, nambarkaagana calaamadan saarana, waa iska block-ga. Meelaha gidaarada adoo socda haddaan ku arkin, adoo calaamadaysana meelaha soconaysaa, waana laga fiican yahay. Ummadda lama maaragtay, lama calaamadeeyo. Ilaahay calaamad xun nooma yaala bisinka. Laakiin haddaad qof af xun tahay, of course cadowgaaga waa la iska jiraa. Adigoo calaamadaysanaa gidaarka maraysaa, khalaas, nagu kala wad. Marka aniga saaka complainkan wato waa saa, iga dhaafa. Marag iyo markhaatiya ka tihiin, saddexda page ee Telegram kama ag wareego. Xaqaana u leeyahay inaan tago, kusoo sheekaysto, kasoo qoslo, isku soo duceyno. Hadday noqoto program xataa aan idiin qabto, adinkoo qabanaana aad ii wacdaan oon idin dhagaysto, inay casuuntaan, inaan sheekaysano, why not? Spare timekayga meelaan ku qaataan rabaa. Saaxiibadeeda qaaliga haddaan la qaato, maxaa ku jaban? Channelkaana haddaan dhinac uga dhaqaaqa, mudaharaadaa dhacayo. Aniga ma dhaqaaqin, waxaan in yaraa idinka qaada waqtigii oon gidaarkaas kalena saaraa. Dadka fadhiya dabiib iyo dadaal xaq ma noo laha? Xaq uma laha in lala hadlo, in lala sheekaysto, in la caawiyo, in saaxiib loo noqdo? Xaq ma laha? That's not good, that's not fair wallahi in loo diido. Marka waay kanaa saaka af dhudhubkaasaan wataa. Please and please and please, filinkan waa fahmay, waa ka jaahil baxay. Hay xumeynina. Qofka i xumeeyana Anigu de I'm coming back, wixii la yeelaan sheegi doonaa. Aflagaadana wax fiican maaha, adiguba wax ku yiraa keliya kac ma rabtid. Midda kale, brograamadiina oon wado markaan in yar ka bedelo oon dhaho dad yar dadaan arrin kale u wadaa ama arrimaha noocaasaan ka hadla. Horta waxaa maqli jira, horta dawaca waree waxaraha kaalaysay. Haddaana kaala tashanin, horta ma la xanaaqi lahayba? Naga dhaaf, distress ma rabnee, naga dhaaf. Did I aniga, did I put your distress? Did I make you distress? Dadka distresska dareemayaan la hadlaahan ku iri, ha dhegeystaana lecturada. Maxaad ku diidi? That's not good. Okay, hal saac ma dhegeysan karno, iyadaa ku nasanayso. Dadka dareemaya diiqadda ayagaa ku nasana. Maxaa adi kaa galay? Haddii kale waxay noqon inaan soo jarjaro oon meeshaan ka keeni lahay hal saac aan lix program ka soo sameeyo oon soo kala googooyo oo maantoo dhan dhubuq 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 dhubuq, maantoo dhan program yaroo arrimaha quseeya laga hadlo. Joogayaa steerinka hayla wadinina. Waxaa la yidhi dherigii gacmo badmeeyo oo fodxumeeya, wax saasa sax. Marka caadi iska dhiga, codkaa yara culus maanta. Complaininkaasaan wadaa. Fadlan, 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 ilaa Jimcaha soo socdaan idin dhahay, 20-ka bisha, kheyr Allah idin siiyee. Programkan wada hadda waxay noqonaysaa inaan dheereeyo, waqti ku daro. I'm thinking ilaa hadhowtaan soo jawaabi doonaa inaan de muddo dheer distresska iska ag fadhi doono iyo haddii kale. Why not? Adiga ma tiida haddaad doonto qofka dareemaya arrimahaas soo u diidin walaasha in laga hadlo. Meeqa sana afaarahaaga laga hadlaya? Haddii wax laga keenayo, Allah ka keena wax kheyr qabe. Haye, gidaarada waa badan yihiin. Kaan kasoo hadlaba anigu dad iswaalwaala ma rabo. Gabadha inta soo roorto aniga igu maagto, maxaa dadka ula qoslaysaana? Dahabar caadi iska dhig. Hay dhegeysan haddaa iga xanaaqaysid, haba i dhegeysanino, iga carar. Aniguba qofaan ku diiqadooda ma dhegeysan karo. Ilaaha ileh dadka waa ila garaacday. Ha iga maseerin, ha igu xanaaqin, qosolka yarna ha ii diidin. Adiguba waa qosashaaye, maxaa kaa qaldan? Animaa xanaaqsanaa, animaa caytamaa, animaa dadka ku xadgudbaay, animaa qalad galay. Maxaa kaa qaldan? Let me talk. Sanadahan wallaahi ka suulay si kal iyo laaba inaan u sheekeeyo. Xala TikTokan ku jiray, waa iska soo baxay. Qisadan yaroo yaa haddana haysato aan ka hadlayay wax yar, weliba sidaana kale aan u sheekeysanaynay. Maasha Allah, akhyaar sharaf laa igu soo dhaweysay 40 plus. Saaka waxaan soo kacaa gafuurtaag badan, sawir la fiiqay, gafuurtaag, aflagaado, balaayo, waan ku baloogay, waan ka dhacay. Don't even tell me. Haddaad xanaaqaysid iyo haddaad necab tahay, waa iigu sheegay. Haddaa i necab tahay, qofkii necaba waay aa iigu sheegay inaa i necab tahay. Ha saaxiibtinimaa la noqota. Ha, go ahead, knock yourself out. Magacayga weligaa ha sheegin. I'm all right with it. I don't even know meelaad igu nacday. Sida meel layga jecel yahay aanan u ogeyna, meel layga neceb yahay aanan u ogeyn. So ha ii sheegin. Ilaahay baa og, Ilaahay baa xaq soora ah. Haddaad imaagayso iska kay galdaraysanaysid, deen adigay kuu taallaa. Laqdaba waxaad ka hesho aday kuu taallaa. Haddaad saaxiib fiican tahayna, khayr Allah ku siiyo. Of course, saaxiibka lilaahida qalbiga wanaagsan wuxuu ka helaa waa ajri, xasanaad, jacaylka ummadda Islaamka aruurina uu jecel yahay. So taas khasaare kuma joogto, soo maa? So waan soo kaxay, waxaaba arkaaba problem, problem. Taas waayo aniga u nacay dadka qaar inaan masajadooda furo. Iska dhaaf waxaas noo dadka waa uga sii fogaana mise inaa fogaadaad rabtay. Anyway, qof kasta xaqu u leeyahay in laga hadlo, xataa qofka ee nacab in laga soo hadlo waaye. Inta i nacab maxaan ka qaban karaa? Nacaybkaa dareemaysid. Ani haddaa i nacab tahay, waxaan ka qaban karo ma ii sheegi kartaa? Afarta adduunyaa la aakhira shanayso, wax ma ka qaban karin. Adiga iyo tugtugaaga gafuur cawa ninkii soo dhibaha la dhahay. Anigoo ku xumeynin si qaasa, adiga keligaa kuu faquuqin, waxba kugu sameynin, halkaasaan gidaarka qoslaya, sheekeynaya. Dafaa soo tiri biq, waa xamili weyse. Soo guruubyada animaba imaan kari miyaa? Bas waxaa imaadaa markaa idin ballamiyo oon program wado, anakoo dideyno. Markaasaa xoogaa yar sheekaysanaa, markaasaa xoogaa su'aale isweydiina, markaasaa iska baxaa. Ani marka saas maa kusoo koobnaade ha inaan group imaanin oo meel imaanin ama aan social media dhex wareego anuu muudka fadhiyo. Meeqa channelaa Soomaalida subscribe ku ahay? Iska soo yara dhegeysta. Comment xataa ma bixiyo. BBC aan comment ka bixi maaga. Qaar ay soo bubsaday Facebooka, maamuwaano looqa soo gal.
Maamaana luuqa soo gal, maamaana luuqa soo gal. Waayo ignore darbigii Facebook baa laga soo ceersaday oo bahalkii ah, maxaa la yirahdaa, BBC dii idaacadda dhamada ugu socota waa kasoo cararay. Waxaas iska dhaafa, saaxiibayaalow. Aniga naftirkeyga nafaa leeyahay, sheekaa u baahanahay, qoslaa u baahanahay, saaxiibtinimaa u baahanahay. I need to enjoy my life. Waa duqooboyaa. Duqooshinka ma qoslaanaa layiri mogta. Duqooshinka ma qoslaan, dabeecadda way ka xumaataa, caadi taagtaaganay noqdaan, bukis bukis camal. Don't make me bukis bukis, please. Waa ku baryaa oo waa idin baryaa, gabdhaha yaryaroo dhallinyaradayo, stop yaa, stop. Haddii kale waxay noqonaysaa telefoon inaa idinka qabanin. Of course maba qabta, waad ogtiin. Messagekiinan inaana furin, qoraalkiina meeshaan ku arkana block inaa idin baro oo anaan sii cararo. Iga dhaafa dhibka noo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Afdhuubdhuubkiyaa wadaahe yaa adinkaa isku keenteene. Haye, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.